Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Aad iyo aad baan ii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan iga soo salaamaynaa magaaladii Liège ahayd oo ay balo iyo balaayo ay ku habsatay, dhib ay ku habsatay, duufaano ay ku dhaceen, noqotay magaalo biyo ku dhex jirta. Waxaa ini leenahay marka hore, annagu waa nabad qabnaa, aniga iyo inta igu xeeran iyo intaan aqaanaba aad iyo aad baan u caafimaad qabnaa, alxamdulilaah. Inta aan aqaano iyo inta ay dhegteedu qabatayba wax inaga nixiya inigama wado. Inkastoo ay magaaladu ay diginta noqotay, noloshii ay baaba'day, dhaqaalihii uu baaba'ay, naf iyo dunyaba lagu waayey, naf iyo maalba oofsatay oo lagu waayey. Dad badan ayay barakicisay, dad badan ayaa barakacay, dad badan ayaa geeriyoonaya oo dadkoogu in ay dhinteen oo meydadkooga la helay, ina weli aan la helin oo la raadinayo. Intaasi waa hordhac. Haddii aan iniiga warramo waxyaabaha ku dhacay magaaladan, hadal kuma soo koobi karo, sawirna kuma soo koobi karo. Wallaahi waxaa ku dhacay wax aan la qiyaasi karin oo aanad malaysan karin ayaa ku dhacday. Waxaa gacanta saartay awooddii Ilaahay ayaa dul martay, awooddii Ilaahay ayaa qabatay, awooddii Ilaahay ayaa ku habsatay. Wixii intaa oo sano, 40,000 oo sano, 100,000 oo sano lasoo dhisayey, lagu faanayey, la odhanayay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ayay wuxuu daadkaasi awoodda Ilaahay ay ku baabi'isay daqiiqado iyo saacado yar gudahood. Saacado yar gudahood ayay wax badan isku bedeleen. Magaalo dhisan ayaa noqotay gelgelin. Magaalo dhisan oo la yidhi way adag tahay, la yidhi waa la qurxiyey, ayaa isku beddeshay basan baas, gelingelin iyo doox ama dix ayay isku beddeshay. Haddada aan ila hadlayo, kooraan ma jiro, biyo ma jiraan, internetna ma jiro. Inta ugu badan dadku waxay isticmaalaan waa korontada ama kooraanka. Waxa wax lagu karsado waa kooraanka, hadday shaah tahay, hadday cunto kale tahay. Waxa wax lagu diirinaya waa shaah, waa maxaa la yidhaha, waa korontada inta ugu badan. Maxaad u malayn korontadii markay tagto oo wax aad ku karsatid shaah baa ugu yar aan kari weynaa. Taasi waa mid. Teeda kale waxaa la yidhi biyihii way wasakhoobeen, biyihii la cabayey ee kaydka ahaa way wasakhoobeen. Marka waxaa loo baahan yahay inaad biyaha xidhan aad soo iibsatiin oo biyaha xidhan aad cabtiin. Magaaladii baa ku jabtay oo biyihii wada doonatay, laakiin waxaa dhacay dadkii koroonaha wakhtiga uu bilaabmayay waxaa la yidhi ahayd banki maahine lacagta bangiga baar contacti oo lagu bixiya maahine, kaarka ood ku bixisid contacti maahine, Ma jirta baa la yidhi, ii sheeg, lacagtan gacanta lagu soo qaadanayo. Waxbaa isbedelay haddana. Waxbaa isbedelay haddana. Waxay yidhaahdeen par contact lacag laguma bixin karo. Markaad dukaan magasin gashid kuma iibsan kartid, maxaa yeelay way xumaatay. Waxaa xumaaday mashiinadii wax lagu gadanayay. Mashiinkii ayaa xumaaday lacagta lagu bixinayay. Waxaa loo yaacay baanankii, baanankiina way wada xidhan yihiin. Inuu daad qaaday iyo maxaa la yidhaahdaa in aan shaqaynaynba ayay noqdeen. Dee biyihii maxaad ku soo iibsanay? Maxaad cuntadii ku soo gadan? Wallaahi inkastoo hadda way roon tahay, laakiin shalay iyo daraad xaalku wuxuu noqday iska aamus, iska aamus ayuu noqday. Reer Yurub waxay ku fiican yihiin iyagu way isku soo gurmadaan, oo gurmadkii Talyaaniga ka yimiday ayaa yimiday, kii Faransiiska ka yimiday ayaa yimiday. Saabay iskugu soo yaacaan oo iskugu soo gurmadaan oo isku garab joogsadaan. Awoodda Ilaahay gurmad lagagama bixi karo, oo awoodda Ilaahay baa ka weyn, oo waxa uu daadkaasi awooddaasi ay samaysay ayaa xaqiiqatan ka weyn. Laakiin haddana in la isgarab joogsado, gacmaha la isqabsado, waxay ka mid tahay nolosha ayay ka mid tahay. In la iscaawiyo nolosha ayay ka mid tahay. Waa kan baskayga ayaa imanaya, baskaygii ayaa yimiday, baskaa ayaan qaadanayaa. Basasku iyo gaadhiyadu inta yar maahayn hadda aad arkaysiin maahayn, inta ugu badan way xidhan yihiin, inta ugu badan way xidhan yihiin.